Waad la socotaan oo maanta waaqicigaan meeshaan yaallo, dhibaatadan meeshaan taallo, murugadan meeshaan taallo, hadda caalamka meel laga fiirsanayna gaabad waayo. Waddanka hadda waa hormaray, aalad si fudud isla markii markay wax dhacaan adduunka daafihiisa u kala geersiin karta ayaa jiro. Wax ka dahsoon ma jiro. Waxaa la yidhi sadar muuqdo su'aalka dhan meel hoo u baahanna war wax kama taro. Waxaan markhaati ka nahay maanta annagoo xildhibaanadii Hirshabeelle ka tirsan. Awal maqaalay nagu ahayd, laakiin maanta waxaa noo cad annagoo xildhibaanaha inaan dhex taagannahay biyihii. Biyihii inaan dhex taagannahay ayaa noo cad. Waxaan baaq u dirayaa arrimahan musiibooyinka oo dabiiciga ah Ilaahaa keenay. Wuxuu Ilaahay keenay lama diidaayo, laakiin waxaa jiro wax la yidhaaha gargaar. Human rightsaa jiro, wax xuquuqul insaan la yidhaahaa jiro, waxaa jiro wax la yidhaaho arrimaha gargaarka musiibooyinka bini'aadinimada ayaa jiro. Marka waxaan baaq dheer u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay arrimahan ka soo jawaabto. Waxaan kaloo baaq u dirayaa heer jaaliyadaha inay arrimahan ka soo jawaabaan, injo-owyada, wax alle wixii hay'ad oo arrimahan quseeya oo masiibooyinka inay ka soo jawaabaan si dhaqsi leh. Waayo shalay farxad ayay degmadan ay ku noolaayeen, maantase murugaa u timid. Murugta u timid inaan markaasi aan la qaybsanno oo lala qaybsado ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Dadkii danqanaayo heer degmo walaa heer gobol, ganacsatada, dadka oo markaas Ilaahay dhaqaalaha ou siiyey sida sharkadaha, xawaaladaha, dhammaan gaadiidleyda, waxaan ka codsanaynaa in dadkan oo biyaha fatahaadaha ay ku fataheen wax alla wixii markaasi kaalintooda ay ka geysan karaan ay ka geystaan oo dadkan walaalahood ay soo tabarucaan. Biyihii hadda maare waa loo la'yahay, weli waa socdaan. Maadaama biyaha ay socdaan khatar weyn ayaa ka dhalan karto. Waayo dadkii waxay biyihii waa ka baxeen, meel biyo baxadii meeshii ay ku fataheen iyo webiga inta u dhexaysa ay degan yihiin, khatar ayaynu ku sugan yihiin, khatar cadiim ayay ku sugan yihiin. Maadaama beesha shanaad aan nahay, sida wasaaradda Maama Khadiijo waxay ka tirsan tahay wasaaradda masiibooyinka ayay ka tirsan tahay. Waxaa laga rabaa aan ka codsanaynaa sida shalayba yacnaha sida gobollada kale oo ay ugu dhaceen hadda ka hor fatahaadyo ay ugu dhaceen oo loo gurmaday, ay cabasho soo gudbiyeen, kadibna loogu jawaabay, ay weliba iyada naftarkeed xitaa ay booqatoy tagtay meelaha qaarkood. Sidaas si lamid ayaa loogu baahan yahay, maadaama beesha shanaad ay ka tirsan tahay, inay ka soo jawaabto deegaan doorashadeedana Hirshabeelle ay tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.